Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Shacabka Tube ayaad ka daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegeyno ayaa waxaa ka mid ah Benjamin Netanyahu hanjabaad cusub ayuu u diray dowladda Qatar kadib weerarkii dhowaan ka dhacay Dooxa ee fashilmay ee la doonayay in lagu qaarijiyo xubnaha Xamaas. Madaxweynaha dalka Ghana ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu ogolaaday Maraykanka inuu usoo musaafuriyo dadka Afrikaanka ah ee dalkaasi laga diiday ee dambiilayaasha ah ee gaangiska ah. Ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa lagu waramayaa in uu kordhiyey ilaaladiisa gaarka ah, iyadoo hanjabaadaha uga imaanaya dowladda Maraykanka ay aada u kordheen. Poland iyo weliba Ruushkana xaaladooda faraha ayay kasii baxaysaa, iyadoo dhaqdhaqaaqyo cusub ay bilaabeen Ruushka iyo saaxiibadiisa uu ku leeyahay gobolka. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 11-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Waxaa muuqataa in dowladda Qatar ay wajahayso culays iyo cabsi xoogan kadib weerarkii fashilmay ee Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil, ayaa hanjabaad toosa oo aan geed loogu gaban u diray dowladda Qatar. Wuxuu sheegay in mar kale ay weerari doonaan magaalada Dooxa haddii aysan dowladda Qatar ka saarin halkaasi dad uu ugu yeeray inay yihiin argagixiso aan mudnayn in gabaad la siiyo. Wuxuu shaaca ka qaaday inay ka xun yihiin in bartilmaameedkooda uu xumaaday, islamarkaana qorshihii ay ku qaarajin lahaayeen dowladda Xamaas ama Falastiin dadkeeda Xamaas in meesha uu ka baxay. Wuxuu sheegay in sabab loogu diidi karo inay beegsadaan xubnahaasi aysan jirin, waxaana uu ku qeexay inay og yihiin in markaasi mar kastaahi Maraykanka loo sacbiyo marka uu beegsado kooxaha argagixisada sida Usama bin Laden oo kale. Waa loo sacbiyey Maraykanka, dhowr dhowr howlgal uu ka fuliyey Afghanistan iyo meelo kaleo dunida ka mid a waa loo sacbiyey. Laakiin wuxuu yidhi marka annaga aan howlgal ka fulino gudaha waddanka Qatar oo kale, maxaa annaga nagula sacbinayn? Wuxuu sheegay marka in mar kale ay u digayaan dowladda Qatar oo ay ugu baaqayaan in waddankooda ay ka saaraan kooxahan uu ku sheegay inay argagixisan yihiin ayna ugaarsanayaan weli dadkan Yahuudiyiinta ah. Sidoo kale dowladda Qatar wasaaraddeeda arrimaha dibadda war ayay soo saartay, warkaasi oo aada u jilicsan, waxaana uu ku saabsan yahay inay leeyihiin idinkaa nagu yarina dhexdhexaadiya, dadkan dhexdhexaadin ayay u yimaadeen waddankan. Sidaas daraaddeed xilligii ay wada hadlayeenna wadaxaajoodkan iyo sidii xal loo gaari lahaa ayay ka wada hadlayeen. Haddana in Maraykankii iyo Yahuuddii halkan ay kusoo weeraraan wax loo dul qaadan kara maaha. Dowladda Qatar ereyga ugu adag ee adeegsato waxa uu yahay in jawaab ay ka bixin doonaan weerarkaasi, islamarkaana wax ay ka aamusi karaan aysan ahayn in sharafta iyo karaamada waddankooda lagu soo xadgudbo. Muslimiinta dunida oo dhan ayaa aada u cambaaleeyey falkan, Soomaaliya ayaana ka mid ah, isagoo sheegay dadka cambaareynaya waddanka Israa'iil in ay yihiin dad loo baahan yahay inay xishoodaan, isagoo sheegay in Israa'iil cambaareyn aan waxba looga qaadi karin. Haddaba marka daawadayaal, marka la qiimeeyey xaaladda, waxaa muuqata in weli la diyaarinayo howlgallo kale oo ka dhana Xamaas oo lagu beegsan karo gudaha waddankaasi. Ee kooxda Xamaas ee xubnahooda halkaasi ay joogeen ayaa ka badbaaday kadib markii taleefonaadkooda halkaasi ay uga tageen oo ay salaadu aadeen, taasi oo muujisay in Ilaahay uu ka badbaadiyey musiibadaasi intii salaadu ay ku maqnaayeen. Dowladda Maraykanka ayaa raaligelin ka bixisay in hawada waddanka Qatar lagu soo xadgudbay, laakiin waxaa muuqata in weli dowladda Qatar iyo dowladaha kale ee Khaliijkaba waaga uu ku baryey, waddankooduna markastaahi uu wajihi karo weerar ka yimaada Israa'iil oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka xubaysan ee Xamaas mas-uuliyiinta u armiya. Ra-iisul wasaaraha Indiana waxaa la ogaaday inuu kordhiyey ilaaladiisa kadib markii hanjabaadaha uga imaanaya Maraykanka aad ay u kordheen dhowaanahan. Dhowaanahanna waxa uu waday howlgallo ka dhana dowladda Maraykanka iyo kacaraysiinteeda, isaga oo kasoo muuqday dalka China iyo weliba soo bandhigidii hubka nucleerka ee dowladda China.
Ra-iisul Wasaare Narendra Modi ayaa lagu waramayaa inuu kordhiyey ilaaladiisa gaarka ah, islamarkaana khilaafka kala dhexeeya Maraykanka in arrintan ay la xiriirto ayaa la fahamsan yahay. Modi ayaa sidoo kale sheegay inuu og yahay in waddankiisa laga qabanqaabinayo kacdoon isaga la doonayo in lagu rido, isagoona Hindiya ugu baaqay shacabkeeda inay isdejiyaan oo cadowga aysan usoo tubaraacin. Dowladda Maraykanka ayaana u aragtaa in dowladdaasi ay ka mid tahay dowladaha gobolka ku yaala ee halista ku ah amniga waddanka Maraykanka. Maraykanka sidoo kale, daawadayaal, waxay u muuqdaan in cid kasta oo iyagu isku dayda inay ka maarantay ay isku dayayaan inay qaarijiyaan ama ay burbur geliyaan ama xaalad kale ay ku abuuraan. U fiirso, dowlad kasta oo Maraykanka hadal ku soo celisa kacdoonay wajahdaa, fowda ka dhacda, waana lagu kala tagaa. Haddaba Maraykanka dhowr jeer oo hore uu isku dayey kacdoon ka dhasha gudaha waddankaasi oo ra-iisul wasaaraha waddankan lagu tuuro, laakiin Indiyaanku waa si ka duwan sida ay u dhaqmaan dadweynaha kale ee caalamka, maadaama dad faqri ay yihiin. Inta badan dad qalalaasaha jecel ma aha, dad ku nool dabaqad hoose waaye, noloshooda la jahaaraya. In dowlad ay ku buuqaan iyo arrimo kale inay dhacaan badanaaba ma dhacdo, inkastoo Kashmiir iyo meelahan laysku haysto in ay abaabulo ka dhacaan ay macquul tahay. Madaxweynaha Ghana John Mahama ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu si rasmi u ogolaanayo in loo soo musaafuriyo muwaadiniinta Afrika ee laga diiday dalalkooda ama dalal kale in la geeyo oo Afrikaana ay soo diideen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in afartii qofood ee ugu horeysay ee Maraykanka laga soo eriyey oo laga soo tarxiilay waddankiisa uu soo dhoweeyey. Wuxuu shaaca ka qaaday inay soo dhoweynayaan, dhaqaalana arrintan ay ku qaadan doonaan. Wadamo badan oo Afrikaana ayaa diiday. Sidoo kale dowladaha ogolaaday waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, South Sudan oo sheegay in ay soo dhoweynayaan in muwaadiniinta iyagu u dhashay ee waddankaasi lagu hayn waayey oo sharci darrada ama qalalaasaha ka sameeyey in dib loogu soo celiyo wadamadooda. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu weerar ku qaaday dhinaca Yuhuudda, waxaana ay sheegeen inay ka argagaxeen weerarkii Israa'iil ay ka geysatay Dooxa, caasimadda Qatar, isagoo Imaaraadka ku tilmaamay weerar fulaynimo ah inuu ahaa weerarkaasi oo loo baahan yahay weerarada noocaas oo kale ah in laga digtoonaado. Wadamada Khaliijka ayaa dhammaantood waxay yihiin kuwo xulufo u ah oo aad iyo aada uga baqa ee Maraykanka iyo Yuhuudda. Marka hadda godkooda ayaa biyo ugu soo galay ayaa la leeyahay, waa cusub ayaa ku baryey, waxaana ay wajahayaan fashil aada u xoogan oo ku saabsan in aysan xilligan meel ay uga baxsan karaan aysan jirin weeraro mar walbaahi uga imaan kara dhinaca iyo weliba Yahuudda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinteena halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Nepal haddii aynu eegno, daawadayaal, waxaa muuqataa in xaalad adag weli waddankaasi uu ku jiro. Xaaladda waddankan uu marayana waxa ay gaartay heer gudaha waddankaasi lagu arko madaxtooyadii oo loo daatay, gurigii ra-iisul wasaaraha iyo guryihii wasiirada. Wasiiro badan oo wadooyinka lagu garaacayo oo dharka laga dhigay ayaa la arkay. Wasiirkii maaliyadda ayaa ka mid ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka mid ah, wasiirka amniga ka mid ah iyo weliba diblomaasiyiin. Waxaa la dilay xaaska ra-iisul wasaarihii, iyadoo ra-iisul wasaarihii oo qaawan la garaacay, muuqaalana laga soo duubay. Sidoo kale waxaa dab la qabadsiiyey xarunta baarlamaanka ee waddankaasi, iyadoo sidoo kale ay sii socdaan dibadbaxyada rabshadaha wata ee dowladda looga soo horjeedo. Madaxweynaha waddankaasi ayaa baxsaday oo meesha uu aaday aan la garanayn. Waxaa la arkayay diyaarado dagaal oo iyagu ah nuuca qumaatiga u kaca oo lagu daadguraynayo wasiirada ku dhuumanaya dhismayaasha, oo iyaguna la sheegay in loola cararayo wadamada deriska la ah waddanka Nepal. Nepal dhalinyaradu taariikh ayay dhigeen, waxaana waddankaasi hareeyey musuq maasuq, nin jeclaysi, eex iyo iska daba wareeg. Madaxweynaha waddankaasi iyo wasiiradiisa dhowaan waxay mamnuuceen isticmaalka baraha bulshada, taasi oo xaaladda sii adkaysay, dad badanna ku dhiirigelisay inay dagaalamaan. Nepal marxalad culus ayay hadda ku jirtaa. Wadamada dariska la ahna walaac weyn ayay ka muujinayaan xaaladda faraha kasii baxaysa. Ciidamadii ammaankana shacabka ayay isku dhiibeen, iyadoo saraakiishii caanka ahaa ee la yaqaanay ee gebi ahaanba iyaguna dhaawacyo xun loo geystay oo dadka rayidka ay gacanta ugu jiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in webiga ay ku tuurayaan mas-uul kastoo ay soo qabtaan isagoo qaawan ama dabaal ha yaqaano ama yuusan garanin. Kadibna waxaa la arkaya ayaa la yidhi iyada oo la garaacayo oo si bani aadamnimada ka baxsan loo garaacayo. Xaaladda Nepal ayaa ka turjumaysa xaalad adag oo ka jirta wadamo badan oo caalamka, iyadoo dhalinyaradan ay weli ku howlan yihiin in inta ka maqan gacantooda ee dowladda u shaqaynayay ee lacagaha ku tumanayay ee taajiriinta ahaa lasoo qabto, iyaguna la ceebeeyo oo la garaaco, iyagoo raba in dowlad shacabka u adeegta halkaasi laga hirgeliyo. Xaaladda Nepal ayaa ah mid warbaahinta dunida ay aada isha ugu hayaan, islamarkaana marba marka ka dambeysahay xogo la yaab leh iyo sawiro iyo muuqaalo la yaab leh halkaasi laga helayo. Ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, wasiiradii oo dhan xaaladoodii waa allow sahal. Madaxweynihii isagoo dhaawaca, isagoo derbi laga sii bootinayo ayaa shalay la arkay. Wasiirada qaar helikabtaraa lagu qaaday, halka intii gacanta u gashay shacabkana qaar laleeyahay way geeriyoodeen, qaarna laleeyahay way nool yihiin, kuwana iyagoo nool ayaa webiga la raacsiiyey oo inay dabaal yaqaanaan xitaa lama yaqaano. Waxaana loo badinayaa in halkaasi noloshooda ay ku weyn karaan. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xaaladda waddanka Nepal.